2009-kii waxaa ila dhigan jiray jaamacadda arday Qadari ah. Waxaanu ka doodi jirnay Qatar inaanay ahayn wadan xora, wadan munaafiqiina iyo wadan muslimiinta lagaga duulo. Deedna waxa odhan jiray ciidamada Maraykanka meesha jooga way difaacayaan, Qatar bay difaacayaan. Mid kaloo Qadariya khadka kasoo geli jiray, isna difaaci jiray. Marka waxay isku dayi jireen inay aniga iga soo horjeestaan, laakiin dood baan hawadan marin jiray. Aduu wax yaroo iska maala, yacni dowladdu soo sheegto Qatar bay difaacayaan ciidamada Maraykanka. Marka waxaan odhan jiray intaasoo kun bay ku dileen Afghanistan, Ciraaq, waxaa lagaga duulay wadamada muslimiinta lagaga duulay, ilaa Soomaaliya Qatar baa lagaga duulay ciidamada Maraykanka. Maanta Yuhuudda garaacday Qatar. Yacni marka bini aadanka uu ka tago Ilaahay, Ilaahay wuxuu tusaa dadka ugu bahdilay. Qatar waa tii 3 bilood ka hor waa tii siisay madaxweynaha Maraykanka diyaarad hadiyad 400 oo milyan oo lacagta Maraykanka dollarka, ama 300 oo milyan oo lacagta Ingiriiska. Waa hadiyad intaasoo trilyana dhaqaalaha la geliyo, waa Qatar oo kaliya dhaqaalaha Maraykanka la geliyo si loo soo kiciyo. Maxaa marka Maraykanku inuu difaacayo marka uu kaga baxay? Markii koowaad uu kaga baxa maaha, markii labaad uu kaga baxa maaha, markasta uu kaga baxa. Laakiin Qadaridu waa munaafiqiin weeye, dad dunyo u go'ay weeye, laakiin sharaf kuma noola. Ra'iisul wasaarihii hore ee Maraykanka Yuhuudi buu ahaa, toddobaataneeyadii ayaa wuxuu yidhi Maraykanka dadka wadamada la saaxiibkii way bahdilan yihiin, kuwa ka soo horjeedaana waa khatar. Marka khatartaa la qaatay, khatarta ayaa la qaatay. Iminka Carabtu waxay ku nool yihiin sharaf darro, waxbaa loo sheega, waa la bahdila, waa lagu tunta, waxaa sameeya, haye haye, sidii ciyaalkii bay kacaan. Ilaahay diintiisaan ku dheganaano oo aan munaafiqnimada ka fogaano. Wadaadada waxaan odhan lahaa runta sheega. Wadaadada sawirra hala gelina madaxda. Ilaahay noqda qaar xaqa ku taagan oo Ilaahay waddadiisii dadka u sheega, u macneeya aayadaha oo dadka cilmi geliya. Dadka jaahilnima haysata qaarna waxaa haysta qofku markuu jaahilka yahay wuu ku adkaystaa, buu iska odhanayaa aanu waxba hayn, waayo ma garanayo xaqiiqada, ma garanayo. Marka dadka runta u sheega. Carabtan waa meeshii muslimka laga burburiyey. Qatar Afghanistan baa laga garaacay, Carabtaa laga garaacay, Soomaaliya laga garaacay, Falastiin baa laga garaacay. Hubka Falastiin lagu garaacaya Qatar baa laga qaadaa. Marka way kugu soo hoos noqonaysaa. Ilaahay ha bahdila wixii Ilaahay ka taga diintiisa.